Magaalo xeebeedka Miami, gobolka Florida ee dalka Mareykankana waxa ay martigelisay munaasabad loogu magacdaray Somali Stars Night oo ay soo qabanqaabisay xarunta Somali Diaspora Center ee dalka Mareykanka. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday gudaha doon nooca raaxada ah oo taale mid ka mid ah xeebaha magaalada Miami. Munaasabadda noocan ayaa ahayd tii ugu horreysay oo lagu qabto doon nooca raaxada ay isugu yimaadaan qurbo joogta Soomaaliyeed ee ka kala yimid daafaha dunida, sida dalalka Australia, Canada, qaaradda Yurub iyo dalkii hooyo ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd xoojinta midnimada, dhaqanka iyo iskaashiga bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida.
Horta maxaa la yidhahdaa, kulligeen halkan waa ku dhannahay. Aad baad u mahadsantihiin sida usoo qayb gashaan. Anigoo ah guddoomiyaha Somali Star, waxaan idin leeyahay welcome, soo dhowaada Miami, Florida. Waxaa waaye halkan waa Florida, waxaa waaye meel vacation loo yimaado waaye. Waxaan jecelnahay every year inaan imaano, every year waa inaan imaano insha Allah. Waxaan jecelnahay doontan iyo shaqadan aan qabanay shaqo ka fiican inaan qabanna diyaar u nahay.
Tan ugu horreysa waxaan idin leeyahay, markaa inta imaanaysin dabaash si fiican u soo barta. Bad layskuma hadlayn karo. Marka sanadkan waxaan rajeynaya qof walba inuu dabaal yaqaan markuu imaanaya inta. Tan labaad, waxaan u mahad celinaynaa ma aha dadka soo qaban qaabiya keliya, dadka yimid xataa. Waayo haddaadan imaan lahayn dadka soo qaban qaabiya waxay tari karaan ma leh.
Sanad walbana waxaan ballan qaadaynaa haddii aan noolnahay, insha Allah biidnillaahi alkariim, inaan isu imaan doonno idinkoo wacan iyo annagoo wanaagsan, Ilaahay isu keensami doono. Marka barnaamijku wuu ballaaran yahay. Kolley waxaa inoo joogto fanaaniinaa noo jooga ay ka mid tahay hogaaminaysa Jiiji Jacaylka oo Master Dulmane Tiitiin ruuxii taabto isku taagmaa ninkii qaaday ayaa nala joogo. Mal isku taaga ruux kaa tun weyn waa isku tuutuujihaa oo dhahay. Dulmana nala joogo, waa ninkaas funaanada cad wata, koofida cad wata. Waxaan ka codsan doonaa dabcan inuu noo qaadi doono annagoo doonta ku jirno. Marka waa mahadsantihiin. Anigoo Axmed Haadi ah, inta maqal iyo muuqaal ii taqaano, dhammaantiin waa idin mahad celinaya, maasha Allah.
Waa baf dhawaa, waa baduujaha, badarna waa ku kariyaa miya? Jiiji Jaceylka, aaday u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha Somali Stars Night ha imaado meeshaan. Guddoomiye Cumar Sayid Usacbiyaha ha imaado. Guddoomiyaha abaalmarin qaaliyuu bixin doonaa. Marka abaalmarin qaaliyuu bixin doonaa. Ninkuu siin doonana waa ganacsade Xuseen Dheere. Xuseen Dheere, Xuseen runtii wuxuu wax ku soo bartay dalka dibadduu aaday, Soomaaliya business horumaruu ka sameeyey ilaa uu ummaddiisa wax u qabto. Xuseen waxaan siinaynaa Diaspora Impact Award sacabka.
Waxyaabaha aan Dulmana ku arkay waxaa waaye dharkii Soomaaliyeed oo casriyeeyey, traditionna way yihiin, waadna dareemaysaa. Marka waa ku mahadsan tahay. Wax mar alla markaan qolka soo galay xalay, wax qof labiskii soo jiita adigaa watay. Marka haddana waxaa waaye waa lagugu sharfayaa, dad Soomaaliyeeda ku sharfay. Hees aan jeclahayna cawada waa noo qaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Somali Stars Night invitationkan quruxda badan inoo soo sameeyey, awardka siiyey, aan u qaadnay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, specifically Minnesota. Saa ula socotaan, autism rateka oo Minnesota aad iyo aad buu ugu badan yahay ciyaalka Soomaalida ah. Marka waxaan rajaynayaa inaa meel walba aad joogtaan, dadkiina meelaha badan ka kala yimid, in mataqaanaa la support gareeyo ilmaha baahida gaarka ah leh, hooyooyinka special needka ah, aan la mudabta koorin, la soo dhoweeyo. Anagii anigii ayaan walaashay ayaan oo ah autism moms Mangar parents, support gareena, u shaqeyna communityga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay this award on behalf of all the mothers aan u qaadnay, and thank you very much.
Asalaamu Assalamu alaikum. Magacay waxaa Cabdi Fataax. My name is Cabdi Fataax Haji Sufi. Here's my lovely wife, Hani Hussein. We came all the way from San Diego, California, just to attend this event. And luckily, we got one of this, you know, we're taking one of this home.
Here, you guys, it was so amazing connecting with the community. So much Somali brilliance here, and I am just really excited that I was part of this space today.
Magacayga waa Ismaaciil Jirda Warsame. Waxaan ka imaaday gobolka Oregon ee galbeedka Maraykanka. Waxaan ka soo qayb galay xafladdan ama isku imaadkan Somali Stars Night oo ah dhowr beri. Dhowr beri ayuu socdaa barnaamijkan, waa 3 beri. Waxaa laysaga yimid dunida dacaladeeda.
Mashallah, it's been an honor to be a part of the Somali Star Night in Miami 2026. I got the Leadership Innovation Award.
Magacayga waa Faadumo Buule. Waxaan ka imaaday State of Columbus. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan farxadda badan oo lagu qabtay Miami 2026. Waxaan rajeynaa inaan haddana kasoo qayb galo next year, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ayaan Jaama baa la yidhaa, Minnesotan ka imi. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka aan ka qayb galnay halkan. Walaalaheen aad bay wax badan, activity badan noo sameeyeen. Kulmis wuxuu ahaa, ma ogtahay, aad meaningful u ah inaan isu nimaadno.
Aniga Xuseen Cismaan Alla Xuseen Dheere, waxaan ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa casuumaadda ay ugu casuumteen. Waxaan rajaynayaa meesha aad ku qabateen iyo sida quruxda badan ee dadka usoo dhaweyseen in sanadaha dambena asxaabta kasoo qaybgeli doonto runtii ay ku raaxaysan doonaan.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Miami ee gobolka Florida dalka Maraykanka waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee kulmisa haldoorka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee ka kala yimid daafaha dunida. Magaaladan ummadda Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan inay noqotay halkii laga celiyey garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baha, Warbaahinta Qaranka, magaalada Miami, gobolka Florida ee dalka Maraykanka.